Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumco mubaarak. Waagian falsafada baran jirnay, waxaa jira wixii ugu horreyna la bari jiray waxay ahayd hadallo waxaa jira run ah, laakiin contextka loo isticmaalayo marka la joogo been noqon kara. Hadda haddaan idhaahdo kasoo qaad dhulka Ilaahay baa iskale, waa hadal runa, waayo qof jaahilon baa taa ku doodi karaya. Ilaahay baa dhulkan iskale, annaga laftigeena Ilaahay baa nale, waayo abuur Ilaahay baa nahay. Laakiin contextka maanta la joogo marka laleeyahay dhulka Ilaahay baa le, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay reer baa dhulkiisii inta laga qaado laga dhigayaa dad Ilaahay inta ku abuuray bilaa dhul uu ka dhigay ayaa laga dhigaya. Hadda shuyuukhdan Isaaqa, sheekh walba wuxuu sitaa magacii meesha uu ku dhashay iyo dhulkiisa ayuu sitaa. Laakiin marka la yidhaahdo gubanka Ciisa iskale, halkan baa laguu soo fadhiisanaya, waxaa lagu leeyahay guban iyo waxan iyo beelahan islaynaya iyo waxan maano, dhulka Ilaahay baa le. Soo habeen yaroo dhaway TikTok nimo lahayn Ciisow yaan diini lagu harowsan. Hadda anaga sheekheeni weynaaye Xuseen Cali hadduu odhan lahaa, war dhulkan waa dhulkaygii Somaliland ee dhulkaygan aad maranka gelinaysiin joojiya, hadduu odhan lahaa, maanta Mustafa Burco halka intuu noo soo fadhiisto noogumuu xadiiseen dhulka Ilaahay baa iskale. Adeer, dhulka Ilaahay inuu leeyahay waa la wada ogyahay, laakiin Ilaahay adiga meel buu kugu abuuray, annagana meel buu nagu abuuray. Meeshaaduba muran kuma jiraan. Marka dhulkeega dowladiinu ay muran gelinayso ee tolkiin ay si qaawan ugu soo bareerayaan, ayaad adiguna halkaad xaqa ka sheegi lahayd halka intaad lasoo fadhiisataa leedahay dhulka Ilaahay baa iskale. Sawdigii Falastiin buu u hadlay, Carabta u hadlay, Ciisahaba kaaga dhow Carabta. Sawdigii lahaa Falastiin buu dhulka laga qaadanaya, oo dad dhulkoogii laga qaadanayo, oo dad dhulkoogii lagu dilay. Hadda maxaa odhan lahada Ciisahan dhulkiisii baa lagu haystaa? Maxaa odhan lahada? Maxaa kuu diiday? Mise horta sheekha Soomaaliga marka Carab sheekadu taagan tahay unbuu sheekh noqdaa? Wallaahi waan yaabay. Adeer, dhulka annagaa iskale, mana bixi doono. Dadkii lahaabaa degan, dadkii lahaabaa ilaashanaya. Naagta aad arkaysid baa iskale, asal iyo asal u leh. Markaa dhulka Ilaahay baa leh waa diintu meeshay kasoo bilaamatee. Hadda waxa joogiya waaqica jooga nooga xadiisa. Waxaa loo baahan yahay in laga fadwoodo oo laga xadiiso almashaakil alaaniya, maaha wixii shalay toole iyo diintu meeshay kasoo bilaamaysay. Nin qori loogu haysto dhulkiisii oo taariikhdiisii iyo jiritaankiisii muran la gelinayo uun haddii laga dhahdo ka waran Ilaahay shan salaadood buu faral ka dhigay, taa wuuba garanaya. Ma contextka hadda jooga ka hadal adeer, sheekh weyn oon ixtiraamnaa tee, maalinba mid halkan uma soo fadhiisanayna. Waar Ciiso, wixii aan ii sheegay maalinta dhowd waa kaade diintaa imikana socotaa. Tiktoker bay ahayd, beelo walaalaa meesha wada degan, way soo dhamaatay tii, nin walba tuurtiisii ku noqday. Siyaasad baa timiday, dhulka waa lagu soo duulayaa ma jirta yidhahdeen iyaga, haddana isbeen fariima. Hadda waxay socotaa dhulka Ilaahay baa inagani jirtaa. Ciiso saa uga gelgelin lahaydeen, laakiin ogaada in quruumo idil sanado idil lagu soo harowsanaya diinta. Yurubtan maanta aad arkaysa inay diinta ka xanaaqaysa waxay haayeen dadkii diinta lagu gumaysan jiray haayeen, ee kaniisaduhu diinta ay ku gumaysan jireen, ee kitaabka marna lix loogu akrinay, marna sagaal loogu akrinay. Marka diintani marka dan siyaasadeed laga leeyahay, dan ideology laga leeyahay, diin ma noqonayso, waa la fasaadinaya. Diinta fasaadka ka daaya adeero. Annaguna cawaaniin manihina, dad Ilaahay abuurto, Ilaahay garanayaan nahay. Ilaahay maalintuuna abuur halkaabuuna dhigay, isagna wuu noo ogyahay, annaguna waan ognahay. Saanu ognahay inuu Ilaahay jiro ayuu isagna noo ogyahay inaan jirno, dhulkana dhigay. Marka kaftanka ka daaya diinta, qadiyadda ka taagan gubanka kasoo hadla, Somalilandna runta u sheega. Waa kaa, waan isoo wada salaamaya afarta qof ee ciyaalka cadaabta ee halkan ka dhex qaylaysana. Waxaan leeh waan isoo salaamaya, dhulkiinu hanagu fidnaado. Mise intii yare sayidku yidhi baan aniguna na yidhaahdaa.